Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin soo koobaysa wax kastoo la xiriira qorshaha nabadda iyo joojinta dagaalka Gaza ee Aqalka Cad looga dhawaaqay kadib markii Trump uu la kulmay Netanyahu. Netanyahu si cad u sheegay in qorshaha uu Trump soo jeediyey oo ka kooban 20 qodob inuu aqbalay oo ansixiyey dhinaciisa. Haddaba muxuu yahay qorshahaas? Waa maxay qodobada ku jira? Ilaa hadda maxaa laga sheegay? Dhinaca Xamaasna maxaa ilaa hadda ka yimid? Waana maxay sawirka iyo muuqaalka laga helay wadahadalka iyo shirka jaraa'id ay qabteen Netanyahu iyo Trump ee muujinaya sida uu marinka Gaza noqon doono mustaqbalka? Waxaan ahay Iimaan Jaamac, waana habeenimo ay baxayso Isniin, Talaadan ay soo galayso 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2025.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Soo dhawaada mar kale. Aan ku horeynay, Maraykanka iyo Israel waxay si wada jir ah ugu heshiiyeen qorsho 20 qodob ka kooban oo la sheegay inuu yahay qorshe lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, kadib wadahadalla ay Aqalka Cad ku yeesheen Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Aqalka Cad kusoo dhaweeyey. Wadahadalkaasi markii uu soo dhammaaday waxay qabteen shir jaraa'id oo wada jira, halkaas oo uu Trump hadal ka jeediyey, isagoo intuu hadalka ku jiray sheegay in loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha koowaad guddi loogu yeeray guddiga nabadda oo hogaamin doona qorshaha nabadda ee marinka Gaza, taasi oo la macno ah in sidii qofka ugu dambeeya go-aanka leh oo xaaladda Gaza uu u dhaqmi doono Trump inta uu hogaaminayo guddigaas. Shirka jaraa'id sidoo kale Netanyahu ayaa si cad u sheegay inuu taageerayo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu joojinayo dagaalka Gaza. Labadaba waxay sheegeen in hadda go-aanku ku xiran yahay dhinaca Xamaas. Trump iyo Netanyahuna waxay sheegeen in qorshahan uu yahay mid si tartiib tartiib ah u joojinaya dagaalka Gaza iyo sida mustaqbalka loo maamuli doono. Qorshaha wuxuu dhigayaa in la dhiso dowlad kumeel gaar ah oo ay hogaaminayaan Falastiiniyiin khubaro ah, iyadoo Trumpna uu hogaaminayo guddiga nabadda. Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya guddigan, iyadoo xubnaha kalena la sheegay in la shaacin doono mustaqbalka fog. Qorshaha wuxuu soo jeedinayaa in maamulka Gaza loo dhiibo maamulka Falastiiniyiinta, inkastoo weli suurtagalnimada dowlad Falastiina oo dhisantaa ay tahay mid dood ay ka taagan tahay oo wadahadalkani aan lagu caddayn. Trump wuxuu xusay in Netanyahu si cad uga soo horjeedo dowlad Falastiina intuu ku jiray hadalkan. Trump wuxuu yidhi haddii Xamaas diidda heshiiskan, Bibi, oo ula jeedo Netanyahu, wuxuu heli doonaa buu yidhi taageeradeeda buuxda si uu sameeyo waxa laga rabo. Netanyahu isnoo ka jawaabay hadalkan wuxuu yidhi: "Waxaan taageerayaa qorshaha lagu joojinayo dagaalka ee aad soo bandhigtay oo gaarsiinaya Israel," buu yidhi, hadafyadii dagaalka ee 7-dii Oktoobar markii ay gelaysay marinka Gaza. Netanyahu wuxuu intaa ku daray in kabixitaanka Israel ee Gaza uu noqon doono mid si tartiib tartiiba u dhacaya, lana xiriira, buu yidhi, heerka hubka dhigista Xamaas si ay uga baxaan marinka Gaza. Trump ayaa isna dhinaciisa waxa uu sheegay inuu mahad celinayo hogaamiyaasha Boqortooyada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Jordan, Turkiga, Indonesia, Bakistan iyo Masar, isagoo mahad celinaya taageerada ay ka geysteen dejinta qorshahan, sida uu sheegay. Trump waxaa kaloo tilmaamay in dalalkan ay qaadi doonaan mas-uuliyadda la xiriirta Xamaas, islamarkaana ay mas-uul ka noqon doonaan hubka dhigista Xamaas iyo guud ahaanba Gaza, iyo sidoo kale tababarka ciidan booliis oo maxalli ah. Wuxuu sidoo kale la filayaa, buu yidhi, maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo hogaamiyaasha ku biiri doono guddiga nabadda ee hogaaminaya Trump, isagoo markaa sheegay: "Iyaga ayaa i doortay, iyagoo dhan ayaana soo jeediyey inaan noqdo guddoomiyaha guddiga amaba uu noqdo Donald Trump." Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanka iyo saaxiibada Carabta iyo kuwa caalamiga ay dhisi doonaan ciidan caalami oo kumeel gaar oo si deg dega loogu diro Gaza. Ciidanka waxay tababari doonaan, buu yidhi, booliiska Falastiiniyiina iyagoo kaashanaya Masar iyo Jordan. Ciidankana waxay sidoo kale la shaqayn doonaan Israel iyo Masar si loo sugo xuduudaha, iyadoo booliiska Falastiiniyiinta ee la tababaray inay qayb ka noqon doonaan. Tani oo ka dhigan in markii ugu horreysay ciidamo dalal kala duwan ka socda in la geyn doono marinka Gaza, kuwaasoo sidoo kalena la sheegay inay tababar siin doonaan booliiska, qaybna isla booliiska uu ka noqon doono qorshaha nabadeynta ee marinka Gaza. Haddaba qodobada lagu heshiiyey ee 20-ka ah, Netanyahuna si cad u sheegay in uu ansixiyo ogolaaday oo Trump soo diyaariyey, maxay yihiin?
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaala magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Qodobka koowaad wuxuu dhigayaa Qasa waxay noqon doontaa deegaan ka caagan xagjirnimada iyo argagixisada, nabadna ay ka helayaan dariskeeda. Qodobka labaad waa Qasa dib ayaa loo horumarin doonaa si ay ugu adeegto dadka reer Gaza ee hadda ku nool silaca. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay haddii labada dhinac ay ogolaadaan soo jeedintan, dagaalka islamarkiiba waa dhammaanaya. Ciidamada Israel waxay dib u gurasho ku tegi doonaan, baa layidhi, xariiq laisla ogolaaday, iyagoo diyaarinaya sii deynta maxaabiista.
Inta lagu jiro muddadaas, dhammaan howlgallada militari waa la hakinayaa oo ay ku jiraan duqeymaha cirka iyo madaafiicda, iyadoo xariiqyada dagaalkuna la qaboojinayo ilaa la xaqiijiyo shuruudaha bixitaanka buuxa ee marxaladaha xiga. Qodobka afraad wuxuu dhigayaa 72 saac gudahood laga bilaabo markii Israel si cad u ogolaatay heshiiskan, dhammaan maxaabiista nool iyo kuwa dhintay waa la soo celin doonaa. Marka lasii daayay dhammaan maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayso, Israel waxay dhinaceeda sii dayn doontaa 250 maxbuus oo xabsi daa'im ku jiray oo Falastiiniyiina iyo 1700 reer Qasa oo la qabtay wixii ka dambeeyey dagaalkii 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, oo ay ku jiraan dhammaan haweenka iyo carruurta la xiray. Qodobka lixaad wuxuu dhigayaa marka la soo celiya dhammaan maxaabiista, cafis ayaa la siin doonaa baa layidhi xubnaha Xamaas ee ogolaada inay si nabada ku joogaan marinka Gaza, islamarkaana hubkooda ay wareejiyaan. Xubnaha kale aan doonayn taas inay sameeyaan ee Xamaas ka tirsan waxaa u furan oo keliya inay Qasa ka baxaan, waxaana loo diyaarin doonaa baa layidhi marin nabdoon si ay u tagaan dalalka aqbala amaba dalalka u ogolaada inay dibudejin siin doonaan. Marka heshiiskan dhinacyadu ogolaadaan, gargaarka ayaa si dhaqsaa loo gaarsiin doonaa Gaza. Ugu yaraan qadarka gargaarka wuxuu la mid noqon doonaa baa layidhi wixii ku xusnaa heshiiskii 19-kii bishii Janaayo ee 2025 ee sanadkan aan ku guda jirno, kaas oo ku saabsan in gargaar bani'aadamnimo ay ku jiraan dibudhiska kaabayaasha sida biyaha, korontada, bulaacadaha, dib u hagaajinta isbitaalada, foornooyinka rootiga iyo soo gelitaanka qalabka laga maarmaanka u ah burburinta dhismayaasha iyo furitaanka wadooyinka in loo ogolaado Gaza. Qodobka sideedna wuxuu dhigayaa gargaarku waa inuu si joogtaa u galaa Gaza oo loo qeybiyay iyadoo aan labada dhinacna toona aysan faragelinayn, waxaana maamuli doonaa Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale oo caalami ah. Furitaanka isgoyska Rafax labada dhinac wuxuu ku shaqayn doonaa bali isla habkii heshiiskii 19-kii bishii Janaayo ee sanadka 2025. Qasa waxaa lagu maamuli doonaa maamul kumeel gaara oo ka kooban guddi Falastiiniyiin oo khubraa oo aan siyaasadda wax lagu ku lahayn, mas-uulna ka noqon doona baa layidhi adeegyada bulshada iyo maamulka magaalada. Guddigan waxaa ka mid noqon doona khubraa Falastiiniyiin iyo kuwa caalami ah, waxaana kormeeri doona hay'ad caalami oo cusub oo kumeel gaara oo la yidhaahda Guddiga Nabadda, oo hogaamin doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaal kale oo caalami ah oo dib laga shaacin doono oo ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair. Hay-addana waxay dejin doontaa baa layidhi qaabka dibudhiska Gaza, iyadoo la sugayo in maamulka Falastiiniyiinta uu dhammeeyo barnaamijkiisa dib u habeynta si ay awood ugu yeeshaan inay si ammaana dib ula wareegaan maamulka Gaza. Qodobka 10aad wuxuu dhigayaa waxaa la dhisi doonaa baa layidhi qorshaha Trump ee horumarinta dhaqaalaha si Qasa dib loogu dhiso loona kobciyo. Waxaa la samayn doonaa baa guddi khubraa oo kaalin ka qaata dhismaha magaalooyin casri ah oo Gaza laga hirgeliyo. Maalgashi badan oo caalami ah ayaa horey loo diyaariyey, waxaana lagu dari doonaa baa layidhi si loo abuuro shaqooyin, fursado iyo rajada mustaqbalka ee Gaza. Qodobka 11aadna wuxuu dhigayaa waxaa la dhisi doonaa baa layidhi aag dhaqaale oo gaara oo leh canshuuro iyo qaabab ganacsi oo fudud, iyadoo lala heshiinaya baa layidhi dalalka qaybta ka noqonaya. Qofna lagama khasbi doono inuu ka baxo Gaza. Waa qodobka 12aad. Qof kastoo doonaya inuu baxna wuu bixi karaa, qofkuna wuxuu leeyahay xorriyad inuu kusoo noqdo Gaza. Dadka waxaa lagu dhiirigelin doonaa inay joogaan oo ay ka qayb noqdaan dibudhiska Gaza. Qodobka 13aad wuxuu dhigayaa Xamaas iyo kooxaha kale waxay ballan qaadayaan baa layidhi inaysan wax doora ku lahaan doonin maamulka Gaza si toos ama si dadbantoona. Dhammaan kaabayaasha ciidan, goobaha dagaal iyo weerarba oo ay ku jiraan godadka iyo warshadaha hubka waa la burburin doonaa, lamana dhisi doonaa mar dambe, ayaa lagu yiri qodobkaas. Qodobkiisoo sii socdana waxaa lagu sheegay Gaza oo dhanna hubka ayaa laga dhigi doonaa, iyadoo kormeerayaal caalami ay hubin doonaan, waxaana la samayn doonaa barnaamij isdhexgal caalamiya oo dhaqaal ahaan la maalgelin doono. Lama caddeyn cid isdhexgalka iyo cidda lagu soo biirin doono dadka reer Gaza, laakiin qodobkan 13aad wuxuu leeyahay xasaasiyad gaar ah, maadaama qodobkan lagu sheegay in la burburin doono godadka Xamaas oo ah waxa ay gaari waayeen Israel iyo taageerayaasheeda Maraykanku qeyb ka yahay. Sidoo kalena isla qodobkan ayaa sheegaya si loo dhaqangeliyo in la burburin doono warshadaha hubka ee Xamaas oo ah waxaa iska cabinta iyo qodob muhiimad u leh Falastiiniyiinta. Qodobka 14aadna wuxuu dhigayaa dalalka dariska ayaa bixin doona baa layidhi damaanad qaad si loo hubiyo in Xamaas iyo kooxaha kale ay ka go'an tahay ballanqaadkooda, lana hubiyo in Qasada cusub aysan khatar ku noqon doonin dariskeeda iyo shacabkeeda. Qodobka 15aadna wuxuu dhigayaa Maraykankii, saaxiibada Carabta iyo kuwa caalamiga ah waxay dhisi doonaan ciidan caalami oo kumeel gaar oo si deg dega loogu diri doono Qasa. Ciidankan wuxuu tababari doonaa booliis Falastiiniyiin isagoo la kaashanaya Masar iyo Jordan. Ciidankani wuxuu sidoo kale la shaqayn doonaa baa layidhi Israel iyo Masar si loo sugo xuduudaha, iyadoo booliiska Falastiiniyiinta ay la tababaran ay qayb ka noqon doonaan. Israel Qasa ma qabsan doonto mana ku darsan doonto dhulalka ay haysato dhul ka mida Gaza. Ciidanka Israelna si tartiib tartiiba ay u bixi doonaan, iyadoo bixitaanku ku xidhnaan doono baa layidhi hubka dhigista Xamaas. Bixitaanka buuxa waxaa keliya uu dhacayaa baa layidhi marka la hubiyo in khatarta argagixisada oo loola jeedo dagaalyahanada iska caabinta iyo hubkoodaba in Qasa laga saaray. Inta ka horeysana waxay ka dhigan tahay ciidanka Israel waa lagu arki doonaa Gaza qayba ka mida. Qodobka 17aad wuxuu dhigayaa Haddii Xamaas dib u dhigto amaba diida soo jeedintan, gargaarka iyo habraacyada kor ku xusan way sii socon doonaan meelaha la xoreeyey ee Gaza. Waxaa la abuuri doonaa hab wada hadal diimeed oo ku salaysan dulqaad iyo wada noolaasho si loo bedelo fikirka iyo sheekooyinka dadka Falastiiniyiinta ee Israel, taasoo la xiriirta in manhajka Falastiiniyiinta meesha laga saari doono amaba la tirtiri doono taariikhdooda, jiilasha dambena loo diyaarin doono inaysan wax fikra ka haysan waxaa ka dhexeeyey Israel iyo Falastiin. Qodobka 19aad wuxuu dhigayaa marka dib u horumarinta Gaza la dhaqangeliyo oo maamulka Falastiiniyiintu si hufan u fuliyo barnaamijka dib u habeyntiisa, waxaa la abuuri karaa baa wado lagu gaaro go'aanka mustaqbalka Falastiin iyo dowladu gaara, taasoo rabitaanka shacabka ah. Qodob dambeeyana waxaa lagu sheegay Maraykanku wuxuu dhisi doonaa wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya Israel iyo Falastiiniyiinta si loo gaaro baa aragti fog oo ku saabsan wada noolaasho iyo horumar. Qodobadan si cad Netanyahu waxa uu sheegay inuu ansixiyey oo ogolaaday, laakiin Xamaas, sida halkan ku dhigan oo Aljaziira ay baahisay, waxa ay samaynaysaa dib u eegis ku saabsan qodobadan, markaas oo la heli karo jawaabaha Xamaas. Halkan sidaa ka aragtaan waxaa ku jira qodob kale oo isna qayb ka ahaa intuu shirka u dhexeeyey ama wadahadalkay lahaayeen Trump iyo Netanyahu ka dhex muuqanaya, kaasoo ah in Netanyahu aqalka cad intuu ku sugnaa ama xafiiska Ovalka ee madaxweynaha Maraykanka waxaa la wacay oo uu Trump wacay ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, markaas oo Netanyahu loogu dhiibay. Netanyahuna wuxuu raaligelin ka bixiyey weerarkii Israel ay ka geysatay Dooxa, iyadoo markaa beegsatay guri ama xarun ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaana hogaamiyaashii wadahadalada qaybta ka ahaa. Ugu dambeyntii, iyadoon weli la helin jawaabta Xamaas ee dhabta ah oo ay sheegeen inay ku jiraan daraasayn ama dib u qiimeyn ku saabsan qodobadan 20-ka ah ee aad maqasheen, ayaa waxaa taasi ka dhalanaysa su'aalo kale. Su-aalahaasi waxaa qayb ka ma yahay qorshahan mid cadaalad u ah shacabka Gaza oo maanta ku hoos jira duqeymo iyo godaan hore loo arag, mise waa qorshe lagu khasbay in Xamaas iyo shacabka Falastiin ay aqbalaan shuruudo u dhow isdhiibid, taasoo la filaya in Xamaas ay si buuxda diidi karto? Dad badan ayaa u arka qorshahan mid ku dhisan cadaadis siyaasadeed iyo amni oo aan si dhaba u taabanayn xuquuqda dadka rayidka ah. Kuwo kale waxay ku doodayaan in haddii uu keenayo joojinta dhiigga, xabadda iyo duqeymaha, xataa heshiis aan cadaalad buuxda ahayn uu noqon karo tallaabo ku meel gaar ah oo badbaadisa nafta shacabka reer Gaza. Haddaba waxa la isweydiinayo waa haddii qorshahan uu dhab ahaanti yahay ujeedka ugu weyn nabad waarta, mise waa xeelad lagu xoojinayo gacanta Israel iyadoo lagu mamarsiyoonayo wax loogu yeeray qorshe nabadeed, taasoo loola jeedo danaha Israel ayaa la hirgelinayaa, iyadoo Netanyahu si cad ugu sheegay shirkiisa jaraa'id uu la qabtay Trump in heshiiskan uu Trump soo bandhigay uu dhaqan gelinaya amaba xaqiijinayo hadafkii dagaalka ee Israel, kaas oo dabcan xabad iyo weerar iyo duqeyn kastoo ay fulisay Israel ay xaqiijin weyday. Ugu dambeynta waxayna kaga tegayaa fikraddiinna oo qeybaha falcelintaad noogu reebi kartaan.